Hooyo Aamina Cabdulaahi Nuur waa hooyo ku nool gudaha magaalada Burco, waxaanay haysataa shan qof oo xanuunsanaya, kuwaasi oo ay haleeleen xanuuno kala duwani. Waxa ay ka codsanaysaa ummadda muxsiniinta ee ku kala nool daafaha dunida in lasoo caawiyo, islamarkaana wax lagala qabto shantan qof ay haleeleen xanuunada kala duwani. Waxaanay sheegtay inaanay u haynin waxay ku geyso dhakhtar, iyadoona sidoo kale ka dayrisay xaaladda hoyga ay degan yihiin. Ummadda muxsiniinta waxay ka codsatay in lasoo caawiyo.
Lix qof halkaa waxa aan ku hayaa, lix qof. Laba nin waa dhibirka oo way xanuunsanayaan oo neerfaha oo maskaxda. Inan yar 7 jiri macaan buu qabaa. Inan yari way jaban tahay, 4 bilood jirta, way jaban tahay. Islaantii oo cada oo hooyada iyaduna wayna dhex fadhidaa. Shantaa qof oo bilaa hooya oo bilaa hantiya oo maxay ahayd dee, maxay ahayd, caafimaad darrana hayso, Ilaahay baa caafimaadka bixiye, ayaan halkaa ku hayaa. Marka waxaan doonaya walaalahayga muslimiinta ah meel kastay joogaanba, waxaan doonayaa shantaa qof inay dee maxay igu soo caawiyaan darfarteeda hoyta labadaba. Shantaa qof waxaan doonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii wax dee sadaqadaysanaysa ee u dhisaysa hooy iyo ciddii dhakhtar ka caawinaysa intaba, waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan shantaa qof igu soo caawisaan. Ilaahay wax caawiya shantaa qof, qof kasta wuxuu heli karo, hadday hoy tahay iyo hadday caafimaad dhakhtar tahay labadaba. Waxaan ummadda mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar shanaad iyo mar afraad iyo mar tobnaad uga codsanayaa inay si naxariis lagu codsanayaa inay shantaa qof, maxay ahayday, qof waliba wuxuu heli karo, hadday kii hoy heli karaya iyo kii dhakhtar heli karaya iyo kii maxay ahayday hanti kale heli karaya intaba, shantaa qof ee halkaan la fadhiyo inay maxay ahayto igu soo caawiyaan. Ilaahay baa caawimo leh. Aan dhakhtar ku geeyana ma hayo. Dadkan meesha ku wada muuqda kulli, mid jaban iyo mid macaan qaba iyo mid dee xanuunsan iyo neerfaaba, hanti aan dhakhtar ku geeyana ma hayo, hanti aan guri u dhisana ma hayo, hanti aan meel ku marmariyana ma hayo. Ilaah baa igu oginaan ahayn, Ilaah baa wax bixiya. Waxaan jecelahay ina haddii Ilaahay ka dhigo walaal, insha Allah bismillaahi kariim, aad sidaa dee igu soo ogaataan. Haddii Ilaahay ka dhigo, walaalahayga islaamka meel kastay joogaan, dalkiiyo dibadda kastaba ha joogaan, walaa dowladda ha ahaato, waxaan jecelahay walaalahayga islaamka meel kastay joogaan inay iga warhayaan. 4237691. Aamine waan qaasamahay, Aamine Xaaji Cabdilaahi Nuur.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.